Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal waxay maanta ka bilaabeen wejiga kaarka beddelka codbixiyayaasha gobolka Awdal ilaa 20 goobood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Saylac, Lughaya, Baki, Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal ayay ka bilaabi doonaan kaar beddelka codbixiyayaasha gobolka Awdal. Faarax Ismaaciil Sidci oo ah guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa wuxuu sheegay in shaqaalihii ka shaqaynayay kaar beddelka gobolka ay kala diray.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii labaad ee sanadka 2021, waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta 20-ka goobood 10-ka maalmood ee soo socda haddii la idhahdo beritoole laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya, saan horeba u sheegnay.
Sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac waxa uu sheegay in la kala dirayo shaqaalihii kaadh beddelka ee ka howlgelayay afarta degmo ee ka tirsan gobolka Awdal.
Saaka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo suurowday inaynu kala diro hawshii kaadh beddelka iyo goob beddelka, oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqaynayey. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbeddelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin.
Ugu dambeyntii kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cawaale Faarax ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan ilaalinta amniga goobaha lagu kaadhbedelayo bulshada codbixiyayaasha ee gobolka Awdal. Axmed.
Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo ah amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen komishinka. Waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Awdal inay la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudahana amnigana la ilaaliyo.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.